Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bahda saxaafadda adaan idiin salaamayaa. Maanta xisbiga Daldhis shirka jaraa'id uu qabanayo wuxuu ku saabsan yahay xaaladda gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Sidaad la socotaan ama social media aad ka arkayseen maalmahan ama muddooyinkii lasoo dhaafo dhan, ama bilooyin ha la yidhahdo ama sanad ha ku dhawaato, dhibaato tiro badan baa ka jirtay waddadan Beledweyne ka baxdo oo ilaa maaragtay Gaalkacyo iyo ilaa Boosaaso ilaa Hargeysa aada, ama xaggan Feerfeer iyo ilaa maaragtay Kilarka Shanaad aada, ama halkan markay ka baxdo magaalada Beledweyne aada maaragtay Ceel Cali iyo Tiyeeglow iyo Xudur, ama dhankan Buulo Burte ilaa Muqdisho soo aada. Waxaa ka jirtay dhibaato tiro badan oo dadka shacabka oo safarka iyo dadka deegaankaba intaba lagu dhibaateynayey. Runtii xisbiga Daldhis si dhow ula socday arrimahaas, wax badanna waa isku dayay inuu si hoose oo dadka arrimahan ay qusayso uu kala hadlo, laakiin nasiib darro waxay noqotay, waxaa jira layidhi dhego oo laab u duleela iyo kuwo leyrtooda walaala. Marka dadku taariikhda iyo dhibaatada iyo haddaysan waxba ka baranin, runtii waa dhibaato weye. Magaalada Beledweyne saad la socotaan waa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa, waa magaalo maaragtay taariikh weyn dalka ku leh, waa magaalo maaragtay dagaaladii sokeeye ay halakeeyeen, maamul xumo ay halakeysay, isla markaasna nasiib u yeelatay in 6dii biloodna mar biyo baxa laga qaxo, marna maaragtay biyo abaaro iyo dhibaata ay ka jirto. Marka iyadoo sidaas ay saas ay jirto, haddana maamul xumadaasa waxay sababtay in markii Shabaab lala dagaalamay oo inta badan gobolka Hiiraan meelo tirada badan Shabaabkii laga saaray, in maleeshiyaadkii maaragtay qabaa'ilada inay magaalada ay soo galeen, taasoo sababtu ay noqotay laba nooc: kuwa u soo galay inay maaragtay dagaalkaas ay qayb ka noqdaan iyo kuwo maamulo meesha ismagacaabay oo jira ay u yeerteen oo ay ka rabaan difaac inay maamuladooda u difaacaan. Runtii arrintaas waxay dhalisay dhibaato tiro badan oo maaragtay la dhayalsan karin, dadka dhibaataysay, safar badan maaragtay lagu dhibaateeyey, magaalada dhibaataysay oo sicir barar ku riday. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadka ay ahayd arrimahaas inay xalliyaan oo runtii la dhihin karo way xagal daaciyeen, way ka seexdeen shaqadoodii. Kow waxaa ka ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, inay maaragtay ay shaqadoodii aysan qabsanin, in gobolka aysan ka warqabanin, inaysan imaanin, in dhibaatada halkan ka jirta ay marnaba aysan maaragtay inay wax ka qabtaan aysan isku dayin. Runtii waa arrin weyn loona baahan yahay dadka shacabka ahu inay u dhug lahaadaan dadkay dooranayaan oo ay arrimahooda maaragtay ay u wakiilanayaan inay yihiin kuwo markasta dhibka la qaybsanaya, xaaladoodana ay ka warqabaan. Marka waa xaalad siyaasadeed ayaa arrintaas sabab u ah. Runtii waxaa kaleeto la dhayalsan karin, maadaama dalkan 30kii sano ama 35tii sano ee lasoo dhaafay dhaqanku uu buddhig u ahaa in uu shacabka uu dib heshiisiin u sameeyo, isku wado, dhex galo, in dhaqankiina la dhihi karo dhaqankii gobolka Hiiraan waxay noqdeen fadhiid. Waxay fiirsadeen maaragtay shacabka magaalada Beledweyne oo aad u dhibaataysan, waxay fiirsadeen maaragtay dadkii safarka la dhibaateynayey. Runtii dhaqanka Hiiraanna aad uga gaabiyaan. Waxaa la is oran karaa marka siyaasiyiinta laga hadlayo, dhaqanka laga hadlayo, yaa sababteeda iskale. Marka anigu hadda ma rabo inaan halkan aan hoos ugu sii dego, lakin waxaa la rabaa dhaqanka yani haddii ayagu is dhaliilayaan ah inay u yeeraan kuwa ay fartu ku mudan tahay, kuwa kaleeta u yeeraan ay yidhahdaan maaragtay halkaana dhibaata ka jirta, adayna ahayd inaad iga xigsatid. Siyaasiyiintana sidaas oo kaleeta ahayd. Marka kulligood waxay noqonayaan mid ka aamusay iyo mid waxba qaban waayaba, kulligood waxay noqonayaan kuwa isku mid ah. Marka aayadda Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Marka yacni dhibaatadan ay maaragtay dadkan wax magaradka ah oo isbaarooyinka u yaaleen ay geysanayaan iyo kuwa ku fiirsanaya iyo kuwa masaajida ku tukanaya oo ciyaalkooda ay ka mid yihiin, yacni kulligood kii ka aamusay iyo kii sameeyey waxba isma dhaamaan. Kii maaragtay isku dayey inuu munkar sidiisaba saddex marxaladoodoo soo mara: inaad gacantaada ku reebtay haddaad awood u leedahay, inaad afkaaga ku reebtay haddaad awood u leedahay, iyo inaad qalbiga ka nacdid haddaad xal u weysid. Dalika adcafu liimaan. Marka yacni arrintaas maaragtay masiibadu mid maaragtay dadkoo dhan inta badan camimaysa waaye. Aniga ma samaynin ma kaa saarayso. Haddaad wax ka qaban kartay waa ka mid baa tahay kuwa wax samaynaya. Haddaad ka hadli karto oodan ka hadlin, kuwa wax samaynaad ka mid tahay. Haddii adcaful iimaan aad qaadatood ka aamustay, qofkaasu xal buu leh. Aayad kaleeto Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: falama nasuu maa dukiruu bih وأنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيسا بما كانوا يفسقون. Taas waxay ku tusinaysaa reer Banu Israa'iil markuu Allah uu ka soo hadlay iyo xaaladoodii. Qur-aanka wax badana reer Banu Israa'iil looga soo hadlay munkarkoodii iyo say ay ummaddu u dhibeen ama maaragtay rusushoodii u dhibaayeen. Waxaa laga hadlay marka yacni kuwa yacni inta la waaniyey oo laga reebay xumaantii, kuwii maaragtay qaatay iyo kuwii maaragtay ka hadlay iyo kuwii isku dayay inay ka reebaan, Ilaahay wuu nabadgeliyey. Laakiin kuwii ka aamusay iyo kuwii sameeyey waa isku fal. Marka ogow, qofka Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga ama Xamar jooga oo wax ka qaban karay arrintan oo waxba ka qabanin, waxba ma dhaamo kuwa isbaaradu dhigtay. Yani haddaad cadaabka adduunka aad ka fakansidna, midka aan qaran kama fakanaysa. Taasna maaragtay waa Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa wey. Marka waxaan rabaa inaan u galo horta dhibaatada xaggee ka bilaabatay, in wax la isweydiin waayo, in la baaro oo cilmi baaris lagu sameeyo, baxthi laga sameeyo dhibaatada xaggee ka bilaabatay. Dhibaatada waxay ka bilaabatay reer Hiiraan, Hirshabeelle maaragtay ma kuma qanacsana. Haddii ayaga xataa madaxweyne laga dhigo, xataa kuma qanacsana, because waxay aaminsan yihiin inaysan rabitaankooda lagu dhisin. Waxa weeye taas waxay dhalisay marka in dad badan oo ama xil ka waayey Hirshabeelle ama xil ka waayey dowladdii federaalka ama si kaleeto maaragtay u caadifaysan, inay caadifad ama xilo laga qaaday oo maaragtay markaasna ku qanci waayey, inay caadifadii dadka u isticmaaleen, ay shacabkii kiciyeen oo fowdo la sameeyey, taasoo sababtay in maanta ayagiina waxba aysan ka qaban karin, dadkii kaleeto inay wax ka qabtaan ay aad u adag tahay. Arrintaas marka yacni dowladdan hadda xukunka maaragtay federaalka haysata, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Hirshabelle dhiso ahaa ama dowlad goboleeda dalka ka jira inta badan dhisay ayuu ahaa. Bilowgeediina maaragtay ay qaldantay Hirshabelle. Hadda markuu soo laabtay oo inuu saxa ay ahaydna uu ku guuleysan waayo inuu saxo, talooyin tiro badan oo loo soo jeediyana maaragtay ama waqti u waayey ama aysan macno tiro badan aysan la yeelan. Waxa weeye waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dhibkan wuxuu ka soo bilowday maamulka Hirshabelle oon raalli laga wada ahayn. Waad ogtihiin intaas oo maamul oo Hirshabelle la yiraaha, Hiiraan State la yiraaha, hadda Beledweyne ka jirto oo ilaa saddex ah oo ayaguna israbin, Hirshabeellena rabin, maaragtay waxa dhibaatada meesha ka jirtana waxba ka qaban karin. Waa kow. Waxaa dhacday dowladda federaalka waa inay kor ka fiirsanayso, aysan maaragtay culays aysan ku haynin dadka shacabka ee ayagu matalaan, dhibaatada lagu hayana inaysan maaragtay aysan culays badan ay ku haynin. Maxaa yeele haddii culays ku hayso dowladdu, halkan way tegi lahayd. Awood dowladna yani cid ka hor imaan kartaa waa yartahay, khaasatan reer Hiiraan waxaa la hubaa inay yihiin dadka dowladnimada jecel, dowlad kastoo dalkan timidna nooc kasta ahaydna soo dhoweeyey, weligeedna maaragtay laga arag qof Beledweyne jooga oo dowladda federaalka ma aqoonsanin dhahay ma aysan dhicin. Sidaas daraadeed dowladdu waxaad u malaysaa ciddii taageerta oo ayada taageersan inay ku xadgudbayso oo maaragtay ay u heelan tahay dadka kaleetoon maaragtay aan dowladda macno tira badan aana siinayn. Yacni Hirshabelle way xalli weysay xaaladda gobolka Hiiraan. Hirshabelle way xalli weysay maaragtay awood qaybsigii labada gobol. Hirshabelle 4tii sano oo lasoo dhaafay waxba kama shaqeyn.
Jowharna waxba uma qaban, Beledweyne waxba uma qaban, Buuloburte waxba uma qaban, Cadale waxba uma qaban. Meelahan hadda madaxda Hirshabelle ay maraysana waa meelihii maaragtay qabaa'ilada is abaabulay ee dowladda federaalka ay kaalmaynayso, meelihii maaragtay dadka iska xoreeyeen ayay maanta ay ku shir tagayaan. Markaasay tuulo kastay tagaan ay boqolaal meelood ay dhagax dhigayaan oo maaragtay dadka been loo sheegayo oo la leeyahay mashruucyaal tiro badan aan keenayna, aan qabanayna. Dee 4 sana waxba qaban weyse, waqtigaaga waa dhammaaday. Marka hadda waxaa loo baahan yahay dowladda federaalku in aysan ongolaanin in Hirshabelle koox gooniyahu intay dhisato haddana shacabka lagu dhibaateeyo. Runtii waa fariin hadda halkan uu xisbiga Dalis uu ka diraayo, mas'uuliyaddeedana dadka hadda Hirshabelle maamulaha ma qaadan doonaan, dowladda federaalka qaadan doonta. Taasna waa muhiim in la ogaado. Waxaan kaleeto rabaa tusaalooyin inuu soo qaato. Maamul goboleed badanaa jiray oo dalkan jiray oo sidan oo kaleeto dhibaato uga taagneed oo gacan dowladda federaalka ay xalisay. Waxaa ka mid ah Galmudug. Galmudug, ereyga Galmudug wuxuu ka yimid dowlad goboleedkii oo Koonfurta Gaalkacyo ka dhisnaa jirtaa Galmudug ahayd. Ximan iyo Xeebaa jirtay oo Cadaada ka dhisneed. Guriceel oo maaragtay waxaa jirtay Alsunna Waljamaaca ka dhisneed. Maamul goboleedkii kaleeto dowladda federaalka ee dhisay oo wax laysku keenay oo magacii Galmudug loo bixiyey maaragtay ayaa la dhisay. Cadaada looga dhigay maaragtay xarun, maadaama Alsunna Waljamaaca ay qabsadeen meesha la Dhuusamareeb, raallina aysan ka ahayn dowladda federaalka maamul goboleedka halka ay ka dhistay. Adigoo dowladda federaalka ayaa xalisay. Maantana horumar tiro badanaa ka socda. Maaragtay Alsunna Waljamaaca waxaa lasoo raaciyey iyo maamuladii oo kaleeto dhan kulli dowlad goboleedkii waxaa laiskugu yimid Galmudug. Intii markii dambeeta diidayna oo maaragtay doorashadii ugu dambeysay diidayna waa laga xoog badiyey. Maanta way shaqaynaysaa. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo maanta iyaduna shaqaynaysa. Na aad ogtihiin lix gobol iyo saddex gobol iyo inay u kala qaybsanaa jirtay. Akhirkiina maaragtay dowladdoodu hadda ay shaqaynayso, inkastoo argagixisadu degmooyin tiro badan iyo dhibaato tiro badan ay ku hayaan, haddana horumar badan tiro badan ayaa ka socda Baydhabo. Wax hadda iska soo horjeedana ma jirto, keliya waqtigoo ka dhammaaday iyo waqtigii in doorashadaas la qabto unbay doodu ka taagan tahay, laakiin dood ka taagan awood qaybsi iyo qaabka wax u dhisan yihiin ma jirto. Marka yacni Hirshabeelle marka waxaa jirtay intaanan Hirshabeelle aysan imaanin, waxaa jirtay Hiiraan State jirtay oo dhisnaa, Dooxada Shabeellaa jirtay, waxaa jirtay maaragtay Westlandaa jirtay oo maaragtay gobolka Hiiraan ka mid ahayd, Midlandaa jirtay. Waxaasoo dhan lama xalin. Marka Shabeellada Dhexe la yimaado, waxaa jirtay dad aaminsanaay in Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose laysku daro oo ayaga ruuxooda maamul ku dhawaaqay, yani wax tiro badanna sameeyey, ayagana xal loo meelin. Weli fikirkaas waa jira. Marka dowladda haddaysan arrintaas aysan xalin, weligeed ma dhacayso ama caasimad maaragtay meel kaleeta ha la geeyo ama maaragtay awood qaybsiga hadduu sidiisaan u noqdo oo dowladda federaalka aysan soo dhexgelin oo nidaamka lagu heshiinin qaabka wax loo qaybsanaayo, ama xildhibaano ha noqoto ama caasimad ha noqoto ama qaabka doorashada u dhacaysa ha noqoto, yani wax heshiis lagu yahay oo ummadda ay ka siman tahay haddaan la keenin, haddii qof Beledweyne ama Buuloburte ama Jalalaqsi ama Maxaas ama Matabaan ka socda madaxweyne looga dhigo Hirshabeelle, ma shaqaynayso. Taasna yani dowladda imaanka ku hayso waa muhiim. Ree Hiiraan ma diidana, Shabeellada Dhexe ma diidana. Waxaa la yidhi haddii malab malab lagu daro magag waa maaragtay waa magagow leehay, macaanna waa sidiisii. Marka yani labadan gobol oo laisku daro waa laba gobol oo barwaaqa ah, dad walaalaha Soomaaliyeed ay degan yihiin. Dhibaatadu meeshaas maa, laakiin dhibaatada qaabka wax loo dhisay iyo maaragtay iyo jajoobka waaye iyo qaabka hadda wax u shaqaynayaan. Gobolka kaleeto, dowlad goboleedka kaleeto oon haddaan dowladdu aysan gacanta la gelin, asaguna Hirshabeelle lamida waa Jubbada, Jubbaland wey. Waad ogtihiin yani inta maamulada oo laga dhisay oo midnaba laysku raacsanayn. Waad ogtihiin Gado inta jeer maaragtay ay ka baxday, inta jeer ay maaragtay isku dayeen inay wax dhistaan, inta jeer ay maaragtay ay xataa diideen doorashadii federaalka In la qabto oo lagu qabto meelaha maaragtay ee Jubbaland ay xukunto. Macnaha yani iyo mar kastana dee maamulkii meesha haystaa maamul kaleeto soo magacaabanaya, maamulkii iyo qolo kaleeto wax diidana iska hor imaan. Marka wax horumaro kama jirayaan. Taasna waa sababta hadda Jubbaland ay horey ugu dhaqaaqi laadahay oo maaragtay oo Jubbada Dhexe ilaa hadda ay xarunta ugu weyn argagixisada ay tahay. Marka dowladda federaalka xisbiga Daldhis baaqa u diraa waxa weeye waa in labadaas maamul goboleed oo dowladda oo Hirshabeelle iyo Jubbaland inay dowladdu maaragtay ay maamulka ay u dhisto, maaragtay maamulka ay maamul dadka degan gobolladaasu ay raalli ka yihiin waa in laga dhiso, dib u heshiisiin rasmina laga qabto oo dadka deegaanku 80% wax ka badan isku raacsan yihiin. Xisbiga Daldhis marka wuxuu baaq u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka gobolka Hiiraan. Waxaan idiin sheegaynaa arrinta Beledweyne ka socota ma sii socon karto. Haddaad hooyo tahay, haddaad maaragtay aabbo tahay, haddaad dhalinyar tahay, haddaad maaragtay kuwa maamulada sheegana aad tihiin, yani waa inaad qoryihiina qaadatiin. Qofkaan qori haysan waa inuu dhagax qaato, qofkaan dhagax heli karin waa inuu maaragtay gacanta ciidda ku qaato. Waa in lasoo qaqabto, la laayo dadka isbaarooyinka u yaalla oo maaragtay ummadda dhibay. Haddii aad rabtaan inaad anqari adduun badbaadaan, haddaad rabtaan biyobaxadan iyo abaarahan inaad ka baxdaan, haddaad rabtiin maamul xumadan iyo dhibaatadan haddaad ka baxdaan, gacanta mukarkiina ku reeba. Waa hubaa waa reebi kartiin, dad wanaagsan baa tihiin, laakiin yaan shaydaanka iyo kuwa ka shaqaysanayo yayna noqonin kuwo maaragtay idinku adeegta. Xisbiga Daldhisna wuxuu diyaar u yahay inuu arrintaas uu faraha la soo galo oo wuxuu talo iyo maaragtay tusaale iyo kicinta dadweynaha iyo isku xirka dowladda federaalka iyo maaragtay iyo shacabka inuu ka shaqeeyo, iyo isku xirnaanta shacabka iyo danahooda inuu ka shaqeeyana gobol kasta iyo meel kasta oo dhibaato ka jirta dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Beledweyne oo idii ballan qeedayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Bahda saxaafadda aad mahadsantihi.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.